Jurgen Klopp waxa uu la wareegay Liverpool oo iska iibisay inta badan ciyaartoydeedii ugu fiicnayd oo aan ku guuleysan Champions League muddo 10 sano ah, islamarkaana aan qaadin horyaalka Premier League muddo aad u dheer. Si aan la rumaysan karin, sanada gudahood waxa uu uga dhigay kooxda ugu halista badan Yurub, isagoo ku guuleystay dhammaan koobabkii uu tartamay. Laakiin sidee ayuu taasi ku sameeyey? Sidee ninkan Jarmalka ahi ee xamaasada badan u bedelay Liverpoolshii koob la'aanta ahayd, isagoo ka dhigay kooxda ugu fiican Yurub, isagoo isticmaalaya wax ka yar miisaaniyadda kooxaha kale? Tani waa sheekada waalida ah ee Jurgen Klopp iyo kooxdiisii Liverpool ee qabsaday kubadda cagta Yurub. Ka hor inta aynaan gelin wakhtigiisii Liverpoolna, waa inaan fahnaa sida uu halkaasi ku soo gaaray, sababtoo ama uusan ahayn ciyaaryahan caan ah ee runtu waxay tahay inuu ahaa ciyaaryahan iska caadi ah oo inta badan xirfadiisa ku qaatay koox ka dheesha heerarka hoose ee Jarmalka. Mainz waxay caan ku ahayd xaflado badan in ka badan kubadda cagta. Kadib markii uu dhammaystay waayihiisa kubadda cagta, kooxdu waxay siisay fursada inuu noqdo tababaraha kooxda. Halkaas ayuuna qof walba kaga yaabay waxa uu samaynayo. Xilciyaareedkii ugu horreeyey oo uu kooxda maamulay waxa uu gaarsiiyey Bundesligaha Jarmalka markii ugu horreysay taariikhda kooxda. Balse ma ahayn keliya intaase, waxa uu halkaasi ku keenay isagoo isticmaalay miisaaniyadda ugu yar ee koox joogta horyaalka Bundesliga. Haddana waxa uu ku hogaamiyey kooxdu inay usoo baxaan UEFA Cup-ka. Arrintaasina waxay ka dhigtay in Jarmalka oo dhani ay isweydiiyaan tababarahan cajiibka. Waqti yar kadibna Borussia Dortmund ayaa u yeertay si ay uga dhigto tababaraheeda cusub. Halkaasina dhab ahaantii dunida ayaa kaga argagaxday, waxaana uu kusoo bandhigay qaab ciyaareedkiisa ku dhisan raacashada iyo weerarka degdega ah oo cadaadis saaraya dhammaan kooxaha kale. Qaabkan waxa uu ahaa mid ku cusub kubadda cagta. Intii uu joogay Dortmundna waxa uu ku qaaday Bundesligaha laba jeer, koobka DFB Pokalka iyo sidoo kale inuu gaaray finalka Champions League. Inkastoo koobkaasi uusan qaadin, haddana waxaa dhacday wax ka caan ah Bundesligaha Jarmalka. Bayer ayaa bilowday inay la wareegto xidigihiisa ugu muhiimsan sida Mario Götze iyo Robert Lewandowski. Taasina waxay keentay in kooxdiisii xoogga badnayd ay hoos u dhacdo. Tanina waa mushkiladda kubadda cagta Jarmalka, waayo xiddig kasta oo muhiima waxa uu ku dambeeyaa kooxda awoodda badan ee Bayern Munich. Si kasta ha ahaatee, shaqadii uu ka qabtay Dortmund waxay ka dhigtay tababaraha loogu doonista badan yahay Yurub oo dhan. Laakiin Klopp waxa uu ahaa qof ka duwan tababarayaasha kale. Waxa uu jeclaa xamaasadda iyo qaylada taageerayaasha, waxaana uu doonayay koox leh taageerayaal xamaasad iyo qiiro badan. Sidaas daraaddeedna markii Liverpool ay soo garaacday albaabkiisa, waxay ahayd wax aan la diidi karin. Waa koox leh mid ka mida taageerayaasha ugu saamaynta badan guud ahaan kubadda cagta Yurub. Haddaba sidee ayay ahayd Liverpool xilligii uu Klopp imaanayay? Kooxda waxa ay shaqadii ka raacdaysay Brendan Rodgers, oo inkastoo uu shaqo fiican qabtay haddana ku guuldaraystay inuu hanto horyaalka Premier League 2014-kii, kaasi oo lagu xasuusto arrintii siibashada ee Steven Gerrard. Xidigihii ugu fiicnaa kooxdu waa ay tageen. Suarez waxa uu wareegay dhinaca Barcelona, Sterlingna waxa uu wareegay Manchester City. Steven Gerrard isaguna waxa uu ku biiray horyaalka Mareykanka dabayaaqadii 2015. Liverpool waxay hoos uga soo dhacday tartankii horyaalka iyada oo ku dhammaysatay kaalinta lixaad markii Brendan Rodgers la cayriyey. Intaasina waxaa dheer in kooxdu ay la daalaadhacaysay dhibaatooyin tan iyo 1980-meeyadii, hal Champions League oo keliya iyo inaysan ku guuleysan wax Premier League muddo 30 sano ah. Taageerayaasha Liverpool waxay la xanuunsanayeen arrintaasi, gaar ahaan marka loo eego Manchester United oo qaaday 13 horyaal iyo laba Champions League intii u dhaxaysay muddadaasi, iyaga oo noqday naadiga ugu guulaha badan kubadda cagta Ingiriiska. Markaasna masraxu waxa uu ahaa mid diyaarsan. Klopp ayaa yimid 8-dii Oktoobar 2015 Liverpool. Taageerayaashuna waxay rajeynayeen in mucjisadii uu ka sameeyey Dortmund uu halkaana ka sameeyo. Haddaba runtu waxa ay tahay qofna ma filan karin sida ay wax u socdeen. Markii uu Klopp yimid, kooxdu waxay ahayd mid ku jirta buuq iyo burbur. Goolal ma dhalin karin tan iyo markii ay tageen Suarez iyo Sterling. Mulkiilayaasha kooxduna waxay u malaynayeen in Christian Benteke iyo Danny Ings ay yihiin beddelka gooldhaliyaashaasi. Kooxdu waxay ahayd mid heer dhexa ah, iyadoo ciyaartoyda ugu fiican ee wakhtigaasi ay haysteen ay ahaayeen Jordan Henderson, James Milner, Roberto Firmino iyo laacibka kooxda Philippe Coutinho. Taageerayaasha Anfield mar walba waxa ay qabeen rajada ugu sarreysa in tababaraha cusubi uu soo celin karo maalmihii dahabiga ahaa. Kloppna saxaafadda ayuu u sheegay hadalkan si uu cadaadiska isaga yareeyo. Waxa uu yidhi: "Ma jiraa qof qolkan ku jira oo u malaynaya inaan samayn karo waxyaabo yaab leh? Waxaan ahay nin iska caadi ah oo ka yimid kaymaha madow ee Jarmalka." Hadalkaasi waxa uu ahaa mid ka duwan tababarayaasha kale sida Mourinho oo kale. Ciyaartii ugu horreysay ee Klopp uu layliyo kooxda Liverpoolna waxay ahayd 17-kii Oktoobar, waxayna la ciyaareen Tottenham Hotspur. Kulankaasi waxa uu ku dhammaaday 0-0 goola la'aana, waxaana la fahmi karay sababta marka loo eego line-upka kooxda. Simon Mignolet ayaa gool ka taagnaa. Daafacyadu waxay ahaayeen Clyne, Skrtel, Sakho iyo Alberto Moreno. Qadka dhexe waxaa joogay Lucas Leiva, Emre Can iyo James Milner. Weerarkuna waxa uu ahaa Lallana, Coutinho iyo Divock Origi. Waana ay iska caddayd safkan inaan wax badan laga sugayn. Xilciyaareedkaasi Liverpool waxay ku dhammaysatay kaalinta sideedaad iyaga oo laga dhaliyey 50 gool. Sanadkaasi.
Keliya waxay soo iibsadeen Marko Grujic, taasoo la micno ah in isbeddel dhab ah aan weli la helin. Si kasta ahaatee, Klopp waxa uu dhisay koox aasaas adag ku taagan. Waxa uu keenay raacashadiisii uu caanka ku ahaa gudaha Ingiriiska oo markii ugu horreysay lagu arkay. Waxaa kale uu dhisay ruuxiyo dagaal oo ah inaan la quusan. Tusaale ahaan, guushii 5-4 ee Norwich, Klopp waxa uu jebiyey ookiyaalihiisa farxad darteed. Waxa uu gaaray finalka League Cup-ka, laakiin waxaa kaga adkaatay rigoolayaal Manchester City. Europa League-na waxa uu soo gaaray finalka isagoo wareegga sideedda ku garaacay kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund 4-3, kulan cajiib ahaa. Laakiin Sevilla ayaa ku garaacday finalka, taasoo ka dhigtay finalkii labaad oo uu khasaarayo xilli ciyaareedkaasi. Taasina waxay keentay in taageerayaasha kooxaha kale ay ugu yeeraan mid guuldarraysta ah. Laakiin Klopp waxa uu ogaa cidda uu rabay iyo cidda ku habboon kooxda. Xagaagii xigay waxaa kooxda laga diray 15 ciyaaryahan oo ay ku jiraan Benteke, Joe Allen, Balotelli, Skrtel iyo kuwo kale. Taasina waxay dhammaysay waayihii Rodgers. Klopp waxa uu bilaabay inuu dhiso koox gaar ah, isaga oo keenay Sadio Mane, Joel Matip, Loris Karius iyo Wijnaldum. Maadaama Liverpool aysan ciyaaraynin Europa League ama Champions League, waxay heleen waqti badan oo ay tababar ku sameeyaan, taasina waxay ka caawisay in kooxdu ay horumar samayso. Inkastoo laga badiyey kulankii Burnley ee toddobaadkii labaad, Liverpool si xoog leh ayay ku bilaabatay xilciyaareedkii 2016-17. Waxay guulaysteen 8 ka mid ah 11-kii kulan ee ugu horreeyey. Hogaanka horyaalka ayayna qabteen bilowgii Nofembar, iyadoo ay sabab u ahayd qaab ciyaareedkii Mane iyo Firmino. Waxay 4 gool ama ka badan ka dhaliyeen shantii kulan ee ugu horreysay, aad bayna u xoog badnaayeen. Laakiin markii Sadio Mane uu aaday koobka qaramada Afrika, kooxdu hoos ayay u dhacday, iyaga oo galay 5 kulan oo aysan wax guula gaarin, taasoo meesha ka saartay rajadii horyaalka. Si kastaba ahaatee, waxay ku dhammaysteen xilli fiican oo ay ku xaqiijisteen inay usoo baxeen Champions League markii Middlesbrough ay 3-0 kaga badiyeen maalintii ugu dambeysay horyaalka. Laakiin muddadaasi hal dhibaato ayaa muuqatay, waa in daafacoodu uu daciif yahay. Ha yeeshee dhibaato ayaa timid xagaagii xigay markii Philippe Coutinho uu dalbaday inuu kooxda ka tago, Barcelonana ay go'aansatay inay ka bixiso lacag qaaliya. Inkastoo 6 bilood ka hor uu saxay heshiis 5 sano ah, haddana maskaxdiisa ayuu bedelay. Liverpoolna waxay ku dadaalaysay inay sii haysato xidigeedan, inkastoo dalabyadu ay sii kordhayeen. Laakiin xagaagaasi hal saxiix oo raadkiisu weli muuqdo, kaasi oo bedelay jihada kooxda, ayay sameeyeen. Magaciisuna waa Maxamed Saalax. Hadda waxa uu muuqdaa sida qoraxda oo kale, laakiin wakhtigaasi ma ahayn. Saalax xilli horeba waxa uu soo ciyaaray koox Ingiriisa, waana Chelsea, isaga oo ku fashilmay. Kadibna Fiorentina iyo Roma ayuu u soo ciyaaray, halkaasi oo ugu dambeyntii uu ku iftiimay isaga oo soo dhaliyay 19 gool. Laakiin dadka badankoodu shaki ayay ka qabeen, gaar ahaan marka loo eego in Liverpool ay ka bixisay in ka badan 40 milyan, taasi oo waqtigaasi ahayd rikoor qiimaha ay ciyaaryahan kooxdani kasoo bixiso. Haddaba Klopp waxa uu dhammaystiray weerarkiisa saddex xaflaha ah, Saalax, Firmino iyo Mane, waxaana gadaashooda taagnaa Philippe Coutinho. Laakiin xilciyaareedka si xun ayay ku bilowdeen, waxaana 5-0 ku xasuuqday kooxda Manchester City. Tottenham Hotspur ayaa kaga badisay 4-1, waxayna keliya guulaysteen 3 ka mid ah sagaalkii kulan ee ugu horreeyey. Laakiin kadib si lama filaan ayay kooxdu isu bedeshay, Liverpoolna waxay gashay 14 kulan oo aan laga badin, taasi oo kooxda gaadhisay kaalinta saddexaad. Intii lagu jiray waqtigaasina Saalax waxa uu dhaliyey 13 gool, isagoo isu bedelay weeraryahan gilgilay daafacyada oo dhan. Haddana mushkiladii hore ee Liverpool weli waa ay sii taagnayd. Goolal badan ayay dhalinayeen, kuwo badanna waa laga dhalin jiray. Sababtuna waa in weli daafacoodu uu yahay mid liita. Ugu dambeyntiina suuqii Janaayo ayaa furmay, Liverpoolna waxay dhammaystirtay saxiixa Virgil van Dijk oo ay kala soo wareegeen kooxda Southampton, isagoo ay kula soo wareegeen lacag 70 milyan ah. Aad buu uga sarreeyey lacagtii laga bixiyey Maxamed Saalax, laakiin saxiixani waxa uu suuragal ka dhigay wixii dhacay asbuucii xigay. Philippe Coutinho ayaa sii waday cadaadiskiisa inuu aado kooxda Barcelona, ugu dambeyntiina waxa uu helay wixii uu rabay, iyadoo Barcelona ay miiska soo saartay lacag ka badan 100 milyan. Markaasi dad badani waxay u arkayeen inay khasaaro tahay in la lumiyo xiddigan, laakiin marka dib loo fiiriyo waxay ahayd isbeddelkii ugu weynaa ee Liverpool. Kooxdii uu Klopp rabay inay samaysanto ayaa samaysmatay. Virgil van Dijk iyo Lovren ayaa wadaagay daafaca dhexe, Trent Alexander-Arnold iyo Robertson ayaa ka ciyaaray garbaha daafaca, James Milner, Henderson iyo Wijnaldum waxay ku midoobeen qadka dhexe, Saalax, Firmino iyo Manena dhinaca weerarka. Kooxdan cusubi waxay si fiican ugu tartamayeen horyaalka Premier League, waxayna xitaa garaaceen kooxdii Pep Guardiola ee Man City, iyaga oo ku garaacay 4-3. Saalaxna waxa uu ku jiray xaaladiisii ugu sarreysay ee xirfadiisa.
Afar gool ayuu ka dhaliyey Watford hal ciyaar, waxaana uu xilciyaareedka ku dhamaystay 44 gool tartamada oo dhan, isaga oo jebiyey rikoorka goolasha ee Premier League hal xil ciyaareed. Waxa uu ku guuleystay abaalmarinta laacibka horyaalka ee sanadka. Ha yeeshee, inkastoo Liverpool ay ku dhamaysatay kaalinta afraad ee horyaalka Premier League, haddana xil ciyaareedkaasi waxay cajiib ahaayeen dhinaca Champions League. Waxay garaaceen Porto wareegga 16-ka, waxayna labada lugoodba ku karbaasheen Manchester City 5 gool iyo 1 wareegga sideedamaadka. Wareeggii semifinalku waxa uu muuqday mid fudud markii ay 5-2 kaga adkaadeen Roma garoonka Anfield, laakiin lugtii labaad ee Roma la aaday waxay ku dhowaadeen in laga soo laabto iyagoo looga badiyey 4-2, balse Liverpool waxay kusoo baxday guud ahaan 7-6. Hadda waxa ay gaareen finalka Champions League ee Kiev. Kooxda Liverpool waxay ku riyoonaysay inay qaado koobkeedii lixaad ee Champions League iyo kii ugu horreeyey ku dhawaad muddo 15 sano ah, laakiin waxay wajahayeen Real Madrid oo laba xil ciyaareed oo xiriira koobkan soo qaaday. Ha yeeshee, qaybtii hore ee ciyaarta Sergio Ramos ayaa si xun u dhaawacay Maxamed Saalax, isaga oo garabkiisa buurtay, waxaana ay gacantu ka kala baxday dhinaca garabka, taasoo micnaheedu yahay in Liverpool xidigooda uu garoonka ka baxo isagoo ilmeynaya. Dhowr daqiiqo kadibna Ramos sanka ayuu ku dhuftay Loris Karius, isaga oo dhaawac maskaxda a dareemay, taasina waxay horseeday qaladaadkii ugu xumaa ee Karius uu sameeyey noloshiisa. Kubad ayuu si toosa u siiyey Karim Benzema, waxayna keentay goolkii koowaad. Ha yeeshee, Mane ayaa deg deg u barbareeyey, laakiin Karius mar kale waxa uu gafay kubad meel dheer lagaga soo laaday Gareth Bale. Mar kalena Gareth Bale ayaa kubad labalugooti oo cajiiba ka dhaliyey. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay 3 gool iyo 1. Real Madrid ayaa qaaday koobka. Kloppna waxaa lagu xasuustaa inuu mar kale lumiyey final. Ha yeeshee, horumarku waa uu muuqday. Kooxda Kloppna waxay u baahnayd meelo kooban in laga dhudhuujiyo si ay u noqoto kooxda ugu fiican. Xagaagii xigayna Klopp waxa uu sameeyey saxiixii ugu dambeeyey si uu kooxda u dhammaystiro, Liverpoolna tiimkeeda ay u noqdaan midka ugu awooda badan. Waxa uu ogaa in Karius uusan ahayn goolhayaha loo baahan yahay, isagoo 67 milyan kusoo iibsaday Alisson. Waxaa kale oo lagu soo daray kooxda Fabinho iyo Naby Keita iyo sidoo kale Shaqiri. Kooxdu hadda waa ay dhammaystiran tahay, meel kastana waxaa u buuxay ciyaaryahano tayo badan. Liverpool waxay ku bilaabatay xilciyaareedkii 2018-19 si raaxa leh, waayo lixdii kulan ee ugu horreeyey ayay badiyeen, waxayna hogaamiyeen horyaalka. Laakiin imtixaanka dhabtahi waxa uu yimid markii ay la ciyaarayeen Chelsea iyo Manchester City. Chelsea waxay ku kala baxeen 1-1, Cityna waxay ku kala baxeen 0-0. Inkastoo daqiiqadii 86aad Van Dijk uu rigooro ku galay Sane, haddana Riyad Mahrez ayaa rigooradaasi khasaariyey. Liverpoolna waxa ay sii waday guulaheeda, waxaana timid ciyaartii Merseyside Derby ee Everton. Evertonna waxay bilaabeen inay galaan daafac aad u adag, laakiin daqiiqadii 96aad Origi ayaa booday oo kubad madax ku dhaliyey, waxaana uu goolkaasi noqday midka guusha. Kloppna garoonka ayuu ku dhex orday sidii qof waalan. Liverpool waxay hogaaminayeen horyaalka xilligooda Christmaska. Taarikh ahaana kooxda xilligaasi horyaalka haysa waa tan qaada, laakiin waxay la kulmeen Arsenal iyo Manchester City. Arsenal waxay ku karbaasheen 5 gool iyo 1, iyadoo Roberto Firmino uu ciyaarta ka dhex muuqday. Laakiin kulankii City, kooxda Guardiola ayaa 2-1 ku garaacday Liverpool, taasoo u ahayd guuldaradii ugu horreysay ee xilciyaareedka. Markaasna inkastoo Liverpool ay hoggaanka haysay, haddana taxano barbarayaal ah ayay la galeen kooxaha Manchester United iyo Everton, taasina City ayay u horseeday inay hormarto hal dhibic. 9 kulan ayaana ka hadhay tartanka. Liverpool waxa ay ka badiyeen Burnley, Fulham, Tottenham, Southampton iyo Chelsea, laakiin City marna dhibic ma ay lumeen. Kooxda Liverpoolna waxay ka guuleysteen mar kale Cardiff City, waxayna 5 ku dhufteen kooxda Huddersfield. Waxay sidoo kale kaga adkaadeen 3 gool iyo 2 kooxda Newcastle, laakiin Manchester City weli waa ay badinaysay. Liverpool waxay xilciyaareedka ku dhammaysatay iyadoo oo leh 97 dhibcood. Dabcan waa dhibcihii labaad ee ugu sarreeyey taariikhda Premier League, laakiin kooxda Manchester City ayaa gaartay 98 dhibcood. Sidaasna Liverpool waxay ku weyday horyaalka iyada oo hal guuldarro oo keliya la kulantay, taasina waxay ahayd niyadjab aada u weyn. Ha yeeshee, dhinaca Champions League waxay noqotay dhacdo kale. Kooxda Liverpool waxay kasoo baxeen group adag, iyaga oo kasoo takhalusay kooxaha Bayer iyo Porto, waxayna galeen semifinalka Champions League, laakiin Barcelona ayaa ku garaacday lugtii hore 3 gool iyo waxba. Messi ayaa laba gool ka dhaliyey, waxaana halkaasi ka muuqatay in rajada Liverpool ay dhimatay. Laakiin sida AC Milan loo jebiyey 2005-tii, Liverpool DNA-geedu mar kale ayuu dib isu qori doonaa. Lugtii labaad Origi ayaa xilli horeba shabaqa taabtay, kadibna Wijnaldum ayaa laba gool dhaliyey 3 daqiiqo gudahood. Markii ay daqiiqadu ahayd 79, Trent Alexander Arnold ayaa kooradiisii deg deg ahay soo tuuray, Origi ayaana dhaliyey goolkii ugu caansanaa taariikhda Anfield. Liverpoolna waxay sameeyeen mid ka mid a soo laabashooyinka ugu waaweynaa ee taariikhda Champions League. Liverpool nasiibkooda ayay aamini waayeen, sababtoo ah halkii ay finalka wajihi lahaayeen Real Madrid, AC Milan ama kooxaha kale ee ugu adag, waxay la kulmeen Tottenham Hotspur. Saalax ayaana rigooro dhaliyay daqiiqadii labaad, taasi oo Liverpool gelisay inay yihiin kuwa loo caleema saarayo.
Daafaca Liverpool gebi ahaanba waxay xidheen weeraryahanadii Tottenham kahor inta uusan Origi ciyaarta xaqiijin oo dhalin goolka labaad. Kloppna waxa uu helay koobkiisii ugu horreeyay ee Liverpool, islamarkaana ugu dambeyn waxa uu aamusiyey kuwii eedeyn jiray ee odhan jiray mar walba kooxdiisu cadaadiska uma adkaysan karto. Laakiin hadda inkastoo Liverpool ay ahaayeen horyaalka Yurub, taageerayaashu waxay doonayeen wax ka weyn taas. Waxaysan weli helin tan iyo 1990-meeyadii inaysan qaadin horyaalka Premier League. Dabcan waxaa buuxday doonis aad u badan, taasina waa sababta xilciyaareedka xiga uu noqon doono mid gaar ah. Si la yaab leh, markii ugu horreysay tan iyo intii uu Klopp yimid Anfield, suuqa kala iibsiga wax saameyna kuma aysan yeelan. Mana jirin ciyaaryahan weyn oo yimid kooxda ama mid baxay, taasi oo ka dhigan in Liverpool ay ku soo laabteen sidii ay ku ciyaarayeen xilciyaareedkii hore. Waxay xilciyaareedka ku bilowdeen guuldarro Community Shield-ka ah oo ay rigoorayaal kala kulmeen kooxda Manchester City, balse waxa ay ka soo kabteen markii ay UEFA Super Cup-ka ku garaaceen kooxda Chelsea oo iyadana ay rigoorayaal kaga adkaadeen. Laakiin Premier League ayaa bilowday, kooxda Liverpoolna wax fursada ma siinin kooxii tartanka kula jiray oo waxay ku bilowdeen si cajiiba, iyagu oo guulaystay 8 ciyaarood oo xiriir ah kuna garaacay Arsenal iyo Chelsea. Andre Robertson ayaa sameeyey badbaadin geesinimo leh ciyaartii Sheffield United oo ka hor istaagay in gool laga dhaliyo, halka James Milnerna uu rigooro daqiiqadii ugu dambeeyey ka dhaliyay ciyaartii Leicester si kooxdu usii wada safarkooda guulaha ilaa iyo ay u safreen Old Trafford oo ay la ciyaareen Manchester United. United ayaana hogaanka qabatay kadib gool u dhaliyay Marcus Rashford, laakiin Adam Lallana oo bedel kusoo galay ayaa dhaliyay goolka barbaraha daqiiqadihii dambe. Liverpool hadda waxay 6 dhibcood ka sare mareen Manchester City, balse mar kale waxa ay kasoo kabsadeen ciyaartii Tottenham. Markaasna waxay la ciyaareen Aston Villa oo iyadoo 3 daqiiqo ay ka harsan tahay waqtigii caadiga ahaa, Andre Robertson ayaa madax ku dhammaystiray goolkii barbaraha. Daqiiqadii shanaadna waqtiga dheeriga ah Sadio Mane ayaa goolka guusha dhaliyay, taasoo muujisay sida kooxda Klopp ay diyaar ugu ahayd inay dagaalanto. Virgil van Dijkna waxa uu ballan qaaday inay samayn doonaan waxa ugu fiican. Kulankii xigayna waxay la ciyaareen Man City, farqiga dhibcahana waxa ay gaarsiiyeen 9 dhibcood. Waxay sii wadeen guulaha, Decemberna waxay u safreen Club World Cup-ka, halkaasi oo Flamengo ay ku garaaceen waqtiga dheeriga ah si ay u qaadaan koob kale, laakiin weli waxay raadinayeen horyaalka Premier League. Dhammaadkii sanadka kooxda Liverpool waxay ka aarsadeen kooxda Leicester, 4-0 ayay ku garaaceen. Firmino ayaa laba gool dhaliyay, James Milner iyo Trent Alexander-Arnoldna waa ay dhammaystireen. Bishii Janaayana Virgil van Dijk iyo Salah ayaa laba gool ku garaacay Manchester United. Taageerayaashuna waxay ku heesayeen horyaalka waan qaadi doonaa. Sanado badan oo Liverpool Christmaska ay hoggaanka hayeen, laakiin qaybta labaad ay dumi jireen, sanadkan taageerayaashu waxay ogaayeen inay ka duwan tahay, waxayna galeen 18 guulood oo xiriir ah. Inkastoo Watford ay ku garaacday 3 gool iyo waxba Febraayo, haddana Liverpool waxay ka horreeyeen kooxda kubadda cagta Man City. Waa farqi aad u badan oo ka dhigan in horyaalka xilli hore lagu kala guulaysan karo haddii aysan dhicin musiibo aan la filan karin. Ha yeeshee musiibadii ayaa dhacday oo ciyaaraha si lama filaana ayaa loo joojiyey markii uu dhashay cudurkii faafay ee COVID-19-ka. Dalka oo dhan waxaa la geliyey argagax, Liverpoolna waxay u baahnaayeen laba guul oo keliya si ay horyaalka u qaadaan, laakiin waqti ahaan ciyaaraha waa la hakiyey. Taageerayaashuna waxay sugayeen go'aanka dowladda iyo FA-ga ee ugu dambeyn xilciyaareedku inuu dib u bilowda ah. 21-kii Juun waxay ciyaareen kulankoodii 30aad oo Everton ay la ciyaareen, laakiin garoonku waa uu marnaa oo taageerayaashu ma joogin. Ciyaartu 0-0 ayay ku dhammaatay, laakiin Liverpool waxay ku soo laabteen guulahooda kulankii xigay oo 4-0 ay ku burburiyeen Crystal Palace. Trent, Salah, Fabinho iyo Mane ayaa dhammaantood dhaliyay. Markii Manchester City laga badiyey 24 saac kadib oo Chelsea ay garaacdayna, kooxda Liverpool waxaa loo caleemo saaray horyaalka Premier League markoodii 19aad, waxayna dhigeen rikoor ah inay koobkooda sare u qaadeen. Guulo joogto ah oo badan ayay ku gaareen garoonkooda, iyaga oo helay 99 dhibcood oo dhibcaha labaad ee ugu badan ee taariikhda horyaalka. Kooxda Kloppna waxaa loo arkay mid ka mid a kooxihii ugu waaweynaa ee abid soo maray horyaalka Premier League. Klopp waxa uu ugu dambeyn ka adkaaday Pep Guardiola, laakiin inkastoo horyaalka ay qaadeen, kooxdu weli waxay hunguriyeynaysaa wax intaasi ka badan, laakiin ma sii wadi karaan heerkaasi ayay ahayd su-aashu. Xagaagii 2020-kii Liverpool waxay la wareegeen Diogo Jota iyo Thiago Alcantara, laakiin kuwani ma aysan gaarin halkii laga filayay. Waxay ku bilowdeen si wanaagsan oo saddex guula kahor inta aysan Aston Villa ku garaaceen si cajiiba 7 gool iyo 2 gool. Haddana musiibo ayaa dhacday oo Van Dijk ayaa dhaawac culus kaga baxay ciyaartii Merseyside Derby, taasoo ahayd bilowga musiibo daafac oo Liverpool ku habsatay. Joe Gomez iyo Matip ayaa labadooduba ka dhaawacmay kooxda, iyadoo loo fadheyna la iibiyey xagaagii. Kooxda Liverpool dhab ahaantii difaac la'aan ayay noqotay. Inkastoo ay sii ahaayeen kuwa aan laga badin ilaa dhammaadkii sanadka, markii la gaaray xilliga Christmaskana ay mar kale hogaaminayeen, taageerayaal la'aan iyo difaac la'aan Anfield waxa ay ka dhigtay meel aan cidina ka cabsan, waxayna ku dhaceen lix guuldarro oo xiriira oo garoonkooda ah, waxayna hoos u dhaceen ilaa iyo kaalinta toddobaad ka hor inta aysan ka soo kaban oo xilciyaareedka aysan ku dhammaysan kaalinta saddexaad. 30 dhibcood ayay ka hoos mareen halkii ay gaareen sanadkii hore.
2021 Liverpool waxay dhisayeen kooxdooda, Luis Diaz ayayna la soo wareegeen, waxayna qaateen daafaca Ibrahima Konate. Taageerayaashu garoomada ayay kusoo laabteen, waxayna si xoogan ku bilowdeen xilciyaareedkii 2021-22. Hogaanka ayay qabteen lix ciyaarood ee ugu horreeyey, waxayna kadib guulaysteen dhowr kulan oo xiriir ah. Kloppna weli ma uusan qaadin koobabka gudaha ee kale marka laga reebo Premier League sida FA Cup-ka iyo League Cup-ka, laakiin sanadkan riyadu waxay u muuqatay mid macquul ah. January waxay galeen finalka League Cup-ka oo ay la ciyaareen Chelsea. Markii 0-0 lagu kala baxay ciyaartana, rigoorayaal ayaa la isla aaday oo goolhayaha Chelsea Kepa ayaa khasaariyey rigoorada, islamarkaana kooxda Liverpool waxay qaaday League Cup-ka, mid ka mid ah afarta koob ee ay u tartamayeen. Premier League-gana Liverpool waxay la tartamayeen Manchester City oo 10 guul oo xiriira gaartay kahor kulankii Itixaad intuusan ku dhammaanin 2-2. Tani waxay ahayd ciyaartii go'aami lahayd horyaalka. Liverpoolna weli waxay kusii jireen dhammaan tartamada oo dhan. Champions League final ayay gaareen, FA Cup-ka final ayay gaareen, sidoo kale waxay hayeen dhabbadii afarleyda. Laakiin May wax walba uma dhicin sidii la filayay. Manchester City waa ay jabin waayeen oo Liverpool hal dhibic ayay ka hooseeyeen FA Cup-ka finalkiisii. Mar kale 0-0 ayay la galeen kooxda Chelsea, rigoorayaal ayayna ku qaadeen. Finalkii Champions League-na waxay mar kale wajaheen Real Madrid oo markan waa ay garaacday. Vinicius ayaa goolka keliya ee ciyaarta dhaliyey. Liverpoolna waxay sidaasi ku weyday taariikhdii afarleyda. Xilciyaareedkii 2022-23 kooxda tamarta ayaa kasii dhammaanaysay, waxayna qaadeen Community Shieldka oo keliya. Waxay ku dhammaysteen kaalinta shanaad oo Champions League ayay seegeen. 2023-24 Liverpool dib ayay usoo kaceen, waxayna mar kale hogaanka qabteen ilaa iyo xilliga Christmaska, iyadoo 15 kulan aan laga badin. Waxay garaaceen West Ham iyaga oo gaaray semifinalka, halka finalkii Chelsea mar kale 0-0 uu ku dhammaaday ilaa Virgil van Dijk uu gool dahabiya dhaliyay daqiiqadii 118aad ee qaybtii dheeriga ahayd. Koobkii League Cup-kana waa ay qaadeen oo waa kii labaad ee Liverpool Klopp. Europa League ayay ka hareen iyagoo Atalanta 3-1 lagu garaacay labadii kulanba. Premier League-gana waa ay waayeen oo Liverpool waxa ay u dhacday kaalinta saddexaad. Arsenal iyo Manchester City ayaa ka sarreeyey. Taasina waxay noqotay dhammaadka waayihii Klopp ee Liverpool, isagoo sheegay inuu daalay oo uusan sii wadi karin heerkaasi. Waxa uu qaaday koob kasta oo la qaadi karo, wuxuuna Liverpool ka dhigay.